Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka, agaasimaha guud ee Boosiga Isgaarsiinta, agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda, agaasimihii guud ee hore Wasaaradda Waxbarashada, madaxda hay-adda UNICEF, kuwa Save the Children, Concern Worldwide, World Vision, inta kale iloobay maxalliga iyo halkay nala joogta, dhammaan agaasimo waaxeedada ka socda Wasaaradda Maalgashiga, Wasaaradda Dastuurka, Boosiga iyo Isgaarsiinta, barakacyaasha, sidoo kale maaliyadda, waxaa halkaa iga muuqda qorsheynta, Wasaaradda Gaadiidka, Wasaaradda Cadaaladda, wasaarado fara badan oo aan halkaa imika iga muuqda. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In intaasoo agaasimo waaxeed iyo intaasoo agaasimo guud maanta iskugu timaada halkan, iyo in 2 toddobaad ka hor wasiiradii qaranka, xildhibaanadii baarlamaanka, intii qaranka ugu sarreysay ay Berbere tagaan si loo dardargeliyo dadaalada wasaaradda ee khuseeya arrimaha daryeelka bulshadu, waxay tusaale cad u tahay in qaranka dhan diyaar u yahay inuu helo nidaam daryeel bulsho oo taabagal ah. In la helo nidaam daryeel bulsho oo taabagalina waxa kow ka ah in la helo siyaasaddii daryeelka bulshada oo ansaxa. Ujeeddada labadaa kulan ee isdaba yaalay oo aan uga mahad celinayno in hay-adda UNICEF ay qayb ka ahayd fulinteeda, sidoo kale hay-adda Save the Children barbilow ka ahayd, waxay aada iyo aada uga mahad celinayna inay yihiin taageero xooga oo qaranka iyo mataqaanaa intii ay hawshan soo socotay barbilow dhawaan. Dadaalada wasaaradda ee muddooyinkii ugu dambeysay, kow waxaa kaa in siyaasadda daryeelka bulshadu maanta ay dhammaystiran tahay, golaha wasiiradana hor taalo, dhowaana la ansixin doonaa kow ka ah. Mar labaad waxaan idinku bishaaraynayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu shalay saxeexay wareegtadii maamulka lacagaha daryeelka bulshada ee loo yaqaano Cash Transfer for Social Protection and Emergency Humanitarian, oo ah ta imika wixii ka dambeeya lagu maamuli doono lacagaha dadka gaadha ee cash transferka. Dadku way ku khaldaan cash transferku imika waa componentka ugu weyn ee aynu ku dhaqangelinayno daryeelka bulshada hordhaca. Si guud daryeel bulsho markaynu leenahay waa ballaaran yahay, qarankeenuna wuxuu ku jiraa qarannada soo kobcaya, laakiin waxaynu rabnaa inuu qof kastoo muwaadini uu helo social security sax ah oo ay ka mid tahay caafimaadkiisii, ay ka mid tahay waxbarashadiisii, ay ka mid tahay shaqadiisii, ugu dambeyna ay ka mid tahay pensionkiisii. Kuwa jilicsanna ilaa mustaqbalka inay helaan guryo free ah oo ay ku noolaadaan, qof kastana loo damaanad qaado wuxuu cunayo, wuxuu cabayo. Haddaba taasi baynu maanta inoo ka nahay dalalka barbilowga ah. Dhowaan bay ahayd markii aanu Talyaaniga tagnay, aniga iyo agaasimayaal guud oo kale fara badan ay iskugu yimaadeen 44 dal oo tababarka iyo khibrad wadaagga meeshaasi wax fara badan ka fahmeen. Waxaa muhiim ahayd inay nagala joogeen un kaxaynay agaasimihii guud ee Wasaaradda Maaliyadda iyo agaasimihii guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Ujeedadeednu ahayd sidii aynu qaran ahaan aynu u finance garayn lahayn mataqaanaa daryeelka bulshada. Waxaanu dhowaan inoo soo gabagaboobayaa sidii aynu mataqaanaa sekadaynu ay assessmentkii sekadaynu ay u finance garayn lahayd daryeel bulshadeena. Qaranku hadduuna isku tashan mar walba kuma tiirsanaan karo taakula dibadda ka timaada iyo hay-ada caalamiya. Sekadeenu waxaa laga yaabaa in marka lasoo xareeyo wax fara badan fara badan ay ka qaban karto inay iyadu finance garayso daryeelka bulshada. Waxaanu damaanad qaadaynaa oon aad iyo aad madaxweynaha uga mahad celinaynaa wareegtadaa shalay madaxweynuhu saxeexay inay waajibinayso in la helo national database center oo loo yaqaano social registry uu qaranku leeyahay oo lagu kaydiyo dhammaan xogta dadka daryeelka bulshada. Waxaan ugu horreysiin doonaa oon xogtaa markaanu diyaarino ku xareyn doonaa inta ka faa'iidaysata 33,000 ee qoyso ka faa'iidaysata mashruuca World Bank iyo WFP wasaaradda shaqada ay wadaan. 33,000 ee qoys markaanu ku xareyno, waxaanu guriguri usoo diiwaan gelin doonaa qof kasta iyo xaaladda uu ku jiro, si iyada oo diyaarsan mar kastoo daneeyayaasha iyo qarankuba ay isku dayaan inay horumar ka sameeyaan ama finance loo helo, in loo helo xogtii oo diyaarsan. Aad iyo aad baan u mahad celina. Mar.